Imaad baran dabeecadahayga weligeyna, imaad baran dabeecadahayga weligay, imaad baran. Soo dhaweyna Adelaandre, weligay imaad baran. Dagaalkan waynu ku wada jirnaay, waa dirya Daarooda daxaarka yaraysta Hartigaagaaba. Walaalayaal, haddaad xataa inta kale isla reebtaan, waa laba jifoo kamid a ayaanu nahay Dir. Reerkan Samaroon iyo reerkan Saqiina kula cuslan waa laba jifoo Dir kamid a. Idinkuna waxaa tihiin 10 jifoo Dir kamid a. Dee maxaa jira Daarood kamid a. Hartigu waa dhowr reer isku jira, waa dhowr reer, waa Kaciswatsne, waa Yaanya Shiishiid, shalay baan degay ooday qoyan, maxay haytay reerkii maxaa Dhulbahante, wixii dhulka hoos wase ahaa muha iyo beryo weyn, waxaas oo dhan Harti baa la isku kin yidhaa. Okay, annaguna waa laba jifo kamida. Dee waynu isa sidanaynaa walaalo. Sideed baa tihi mise sagaal? Annaguna labaanu nahay, laba. Labadaana reerka Samaroon idinkuba idin taageersan yahay barhkiin. Hadday dhegeysta, barhkiin idinku idin taageersan, laakiin oo tacsi laydinku soo dhiibay, tacsi Somaliland baa tacsi idinku soo dhiibtay oo lagu yidhi hortaa usoo tacsiyadeeya oo iskaga dhiga dad la jira. Doqon baa tahaye, dad la jira intaan iskaga kii soo dhignay bay tacsi idiin soo qaadeen. Odayaashayadii tacsi ay idiin soo qaadeen. Horta Dhukura, midda kale mid baan kuu sheegay. Horta qumayaatoo carab madow baa tahay, inan yar oo adduun waxaa tiri ilmihii xidigta oo adduunka u cusub, Cimraan iyo Cadnaan baa tiri gaari baa kala jaray. Laakiin adeerkaa gaarigii aad sheegaysa adeerkaa baa lagu dhex dilay. Hadda niyadda ku hay, niyadda ku hay. Gaarigii afkaaga ka soo baxay maalin ka hor adeerkaa baa lagu dhex dilay. Niyaddaada ku hay. Waan heli karayay xalay markaan qolkaa meel saarnaa inaan soo tiiqtiiqsano dhahaya see dareemaysa inaan ku idhaaho, laakiin xishoodka iyo xayada waa loo kala dhashay. Xishoodka iyo xayada waa loo kala dhashay, waa loo kala dhashay. Maxay tiri naagta Mrs Goglo? Maan odhanin bay tiri. Maxay ahayd maalintii laydi soo heshiisiiyey qolka Amaal xidigtaa nagu soo doonatay bay tiri. Nayaahe Mrs Gogloy, intaad soo niqniqsatay baa tiri waxaan idin weydiiyey ree Awdalow, maydkiinii talaagada ma kala baxdeen? Adaa afkaaga ka yidhi, anna waan kuu jawaabay. Nayaa, ha ilaawin, beenna ha sheegin. Intaa haddii lagu jaray waa inaad runta sheegta. Naclaa hooyadaa ku yaal. Anna xalay waan ku odhan karayay dhakhtarba ma lihidine, talaagadna ma lihidine, halkeed ku ridateen? Waan ku odhan karayay, laakiin damiirkayga ay xajiya aniga. Waan ku odhan karayay anigu intaan kuusoo tiiqtiiqsado adigu halkaad kasoo xinaysanaysay, intaad halkaad kasoo xinaysanaysay Dhukuro, aad maxay ahayd shamada caasho qushida ee liishada iigu soo huwanaysay sidii caanaley, maxay tahay afartan bax laga casuumay, aad shamada caanaleyda ii soo huwanaysay, aad soo khidaabanaysay. Anna waan ku odhan karayay nacalaa hooyadaa ku yaallay. Intaan kuusoo fadhiistaan ku odhan karayay haye dhakhtar ma lihidine, maydkii halkeed ku ridateen? Ma aasateen? Halkeed geysateen? Adiguba maalintaadii waxaad tiri talaagad ba idinku jiraa, talaagad baan anagu leenahay, adaba dhakhtar baanu leenahay. Adigana waxaa cunay waraabaha, maxay tahay gooj cadda jooga ayaa adiga kuwaaga cunaa. Taa niyadda ku hay. Cimraan iyo Cadnaan oo adduunku u cusub yahay baa tiri gaari baa kala jaray, odaygaagii ugu weyn baa gaari lagu dhex dilay. Haddaba reerkiina ha u soo jiidin wax habaara, reerkiina ha u soo jiidin baa ku odhanaano. Ee iska kii celi, naag baa ku hor joogtay, aniga iska kii celi. Afna yeelo, nacalaa hooyadaa ku yaali. Afna yeelo, afku wuu ku dheer yahay, irbadna dhuub ma gelisid. Ilaahay markaan ka cabsado ayaa wallaahi layga dhaarayaa, maalin kasta waa layga dhaarayaa, maalin kasta waxaa laygu dhaha iska daa dadka. Markaas adna waa laysoo wacay, aad la soo fadhiisanaysaa meel, meel baad la soo fadhiisanaysaa, waa laysoo wacay. Ma fahmaysaa? Haddaba Dhukuro, an mid baa kuu sheegaya, layma maqlin haana og telefoon baa ii soo dhacay. Mid baa kuu sheegaya Dhukuroy, haddaad saa ii jeceshahay, anigu kuma jecli, kuma jecli. Labadaa lafood ee Dir kamida waad wada dhigaysin ama wada dhaafaysin. Ha isku dayin inaad gooni ii aniga ii xodxodato. Aad maxay haytay duriyadiina ay meesha taagan tahay, Dir kalena aad gooni u xodxodato, maxay tahay in kalena meesha joogto. Naya kibir waxay ka qabaan bay nimankan markay kibraan, burahaash kibir waxay ka qabaan, kibir waxaanu ka qabnaan, waxaan doona samaynaa. Naclaa hooyada ku yaali, kibir weeyaan waxaasi. Ma fahmaysaa?
Halkiinaasaad fadhiyaysaan ood ku dabranaanaysaan. Gooja Caddana waa nabad, TikTokna waa nabad. Ee dhinacaaga adkaysadee, maxaad la calaacalaysaa? Nicimaa heshiis la iigu keenayaayey, waa lay caroosayaaye, waa lay caroosayaaye, waa lay caroosay. Maxaa kuu geeyey? Haddii xataa soo fadhiisa aniga laygu idhaaho, gartaydaan sheeganaya. Kadib baa wixii maxay tahay heshiisii waxaas dhici karaa. Naa calool jilicsanida, calool jilicsanida aduu. Midda kale, inama reerka yaga ay soo wacay markaad leedahay inama reerkiinu daadii ku soo wacay, maxay galaan? Ma Dhulbahantaan aha? Ma Dhulbahantaan anu dee? Naanu ma Dhulbahantaan aha? Ma Dhulbahantaan ani mooday? Hanu naag Samaroonaan ahay oo dhalasho hadday doontana naag madaluug diraan ahaa. Nacalaa hooyadaadii qalbiga dhanayd ku yaalle. Heshiis haddaan gelayo dee, maxay tahay, dirtaas ay soo wacaysa, haddii kale Samaroon bay soo wacaya. Nacalaa hooyada ku yaalle. Halkaad iga khasbatay. Culimada magaaladeeda hadday soo raadisan, wixii magaaladeeda dhexdeeda ka jira, gudaha magaaladeeda wixii ka jira igala hadli kartaa. Naag social media ka qaaqlaynaysa inay igala hadli karin. Maxaad ka sheekanaysaa aduu? Haddii lagu soo wacay oo xidigta laguu soo xidhiidhiyey, wir xidhiirkii keen, wir lambarkayga meel xidhiir uu ku jiro, meel aynu ku wada hadalnay, meel xidhiir nagaga dhexeeyey, meel luuq laynu isugu keen keenay labadeenna, meel xidhiir la iskugu keen keenay, calaamadda xidhiirku way soo baxaysaa saaxiib. Wir keen. Hay khasbin dee, khasab maaha jacaylku. Halkaad ii khasabta? Hay khasbin, ima khasbin kartid. Afkaygana laba cishaana idinka daayey, laakiin waa idiin hantida, halkiina wuu idiin yaalaa. Qof aad iska celin kartaan ma jirto. Dagaal hadday tahay waad ku jabaysiin, af hadday tahay waad ku jabaysiin, meel kasta waad ku jabaysiin. Dee ma anaa sidan idiin galay? Ma anaa sidan idinka dhigay? Ma anaa sidan iska dhigay, idinka dhigay dee Dhulbahanto? Ma anaa sidan idinka dhigay? Yaa sidan idiin gala? Ilaahay weydiista. Af Soomaaliga Ilaahay baa bixiya, deeqdana Rabbaa bixiya. Dee maxaa idinka qaldan? Sidaasaad nolosha ciil ugu dhamaysanaysaan, oohin ugu dhamaysanaysaan. Hal door baa lanaga dilayey, alla hoognayo ba. Maalin kasta saasaad ugu jiraysaan. Nacalaa hooyadaa ku yaalla dhukuro, maadaa dadkiina ka naxa? Naagti waxaa tahay maalintii odayga la dilay geem usoo khidaabatay, geem baad usoo khidaabatay, ood xino soo marsatoo shalmad liisha oo tii 40 baxa islaamu ku aadaya baad usoo huwatay. Ma adaa ka naxa? Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina minkeedii minana lay gubtay. Waxaa la naagan uunsan jirin dhukuray hadday uunsato isaga iska gubtaa, bagwac isaga iska gubtaa, isaga ayay iskaga daadisaa. Waayo sidoo kalead noqotay, naagan uunsan jirinoo uunsatay baad noqota. Maalintii maydku kuu yaalay ayaad iisoo khidaabatay, adoo mayd kuu yaalla. Anama soo khidaaban dee, mayd ii yaal, mayd baa kuu yaala in la aasay in kale haldoorkaagi baa dhintay, Allahu naxariista maad oranin. Halkii intaad soo fadhiisatay ayaad maxay haytay iisoo khilaabatay. Markaasaad shalmad aabahay gablana oo Caasho qushiyo 15 jeer iskugu kay soo hagoogtay oo 2000 iyo la huwan jiray bokdii iyo nigiska yaaci baad iskugu kay soo duubta. Ma adaa qadiyad ka hadla? Ma adaa qadiyad ka hadla? Mise adaa qadiyad dad la wadaaga? Mise adaa qadiyad meel la soo fadhiista? Qadiyad dad ka hadlaysa waa tee? Qadiyad dad ka hadlaysa waa tee? Naa dadkaad la soo fadhiisatay, odaygeera miskiinkeed muusiga kusoo dulduubtay, muusiga ka qaado, Qur-aan kusoo dulduub, Qur-aanka Ilaahay soo dul saar muusiga intaad ku dultumaysid. Maxay ahaydtay, Allaha u naxariisto dhow, Qur-aan soo saar oo duco soo saar oo ducada meydka loogu duceeyo soo saar intaad muusiga soo saaraysid. Doqon yahay doqota loo waayay ee dhareer kali waxba kala garmis. Anu wallaahi cayadayda calshababa kaala khashaafayaaba waqti laxaaliya la joogo. Naag caadiyan kumoodi ma naagta la soo bartay. Waa lay guursanayaa, waa lay guursanaya, waa lay guursanaya, xidigtay la soo fadhiisanaysaa. Naa isku boga bargmin tomato, naa arooskeeda ka booda, naa maharkeeda ka buraanbura. Yaa kuu yeedhay? Yaa kuu baahan? Haddii layla hadla xataa oday hadduu ila soo wacama intaan soo fadhiisan odhanaya odayaa i yidhi, odayaa i yidhi, waxaa laygu yidhi qol soo raad. Qolka maxaad la raadsanaysay? Qolka Amaal maxaad la raadsanaysay? Qolalkan aad raadsanayso yaa kugu wasayey dee? Maakaamkii baad maanta sariiraad isku riixaya, yaa kugu wasayey? Naan run baan kuu sheegayaaye, dadka khashinimada kala hor dhaqaaqo, reerkiina ha ceebaynin. Ha qol iska soo furanaysaa naa, dadkiina ha ceebaynin. Reerka keliya waxaa tihiin inta warqad loogu soo qoray culimada masaajidka loo keenay, magaca halkaa iigu qoran ee lagu yidhi orda bedel, ee culimada igu yidhi nicibay bedel. Intaan soo fadhiistay maan odhan sidanaa la yidhi, culimaa ii timiday, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. Laba wiil baad meel la soo fadhiisanaysaa. Dee afkana qaban karayaan soo namay qabteen. Naa Darwiish 50 baa markaan ku qortay, maxay haytay, hartiliqa isna kusoo qortay iyo doorliqa kusoo qortay. Dhinaca la aabihiini raggiinu koobiyen jireen ku yaali. Darwiish 50 baa kusoo qortay iyo doorliqa kusoo qortaa. Bal ka waran dad idinka nasab dhimanaan weligay ma arkin.
Ama idinka xunxun ma arkin weliga yaalla. Raggiinni iyo aniga ayaa magacaantii ku tartamayna, magacaantii baan ku tartamaynaa. Maxaa idinka qaldan? Naardaa isla xishoo, dadka fadhiistaa. Cid iska celin kari maysaan, irbadna dhow ma soo gelisaan. Naag ba, laba naagood baad soo dirtay, labadii kabdacaso tobaniyo baraan kaga shaqeeyey. Taasaa u qaaday baan markuu galay dee, he kaga siiyey baan ku galay dee. Naag fadhida oo inta iyadii cuskato, intay ku saro kacda, haddana hoosta iska marisa miidee. Maxaa kaa qaldan ood soo fadhiisiisay? Ta la igala hadlayna waa dadkaas dabinka iigu jira in la iga furfuro, in la iga furfurona. Habeenkii xalay ka tegay haddana kuna ku muslimayso, kuna ku kufrayso. Hawshan aad wadwadiin waa dadka.